Shan cunto oo waxaa jirta degdeg kugu ridi karta cholesterol, xataa haddii cholesterolkaasi kugu dhaco xaalad xun jirkaaga gaarsiin karta. Shantaas cuntona waa shan cunto oo maalin walba aan daily u isticmaalno. Ilaahay amarkiis, dhaqaatiirta dadka uma sheegaan, dhaqaatiirtuna dadka ugama digaan shantaas cunto. Waxaa laga yaabaa xataa inay ayaga cunaan. Sideedabana cholesterol hadduu kugu dhaco oo jirkaaga cholesterolka xun uu ku bato, daawo kastoo qaadato cholesterol lagama caafimaado. Yacni daawadu lagama yaabo cholesterolka inay kaa baabi'iso ee inay bartaas ku xakameyso ayaa laga yaabaa. Cholesterol markuu kugu dhacana waxaa jira cudurro badan oo cholesterolkaasi uu daahfur u yahay oo uu wato. Haddaba intaanan u gelin shanta cunto, waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago ilaa iyo dhammaadka daawo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago waa maxay cholesterol, siduu ku yimaadaa cholesterol, cholesterolka fiican waa maxay uu jirkeena u baahan yahay, cholesterolka xun waa maxay uu jirkeena u baahan yahay, waase maxay shanta cunto oo cholesterolka waali ah jirkaaga geli karto. Waxaan ku bilaabeynaa cholesterolku sidiisa waa fat ama waa baruur uu jirkeena horta u baahan yahay. Jirkeena markaa baruurta u baahan yahay waxaa loo kala qaadaa laba group. Groupka koowaad waxaa la yidhaahdaa good cholesterol, oo laga wado cholesterolka fiican ama baruurta fiican oo jirkeena u baahan yahay. Baruurtaas fiican maxay jirkeena ka qabataa? Hormoonada ayay keentaa, hormoonada ayay ka shaqaysiisaa. Hormoonada maxaan ka wadaa? Insulinta, testosteronka ragga, estrogenka hormoonka dumarka, hormoonka dopamiinka, maskaxda. Sideedaba horta maskaxda shidaal kuma shaqayso, maskaxda sokor kuma shaqayso, maskaxda waxay ku shaqaysaa fat, baruur. Marka baruurtaas ay maskaxda ayaa aad ugu tiirsan, maskaxda ayaa aad u isticmaasha baruurta fiican. Baruurta fiican waxaa laga helaa kalluunka, waxaa laga helaa sisinta, waxaa laga helaa chia seedka, waxaa laga helaa avocadada, waxaa laga helaa saliid saytuunka, waxaa laga helaa waxyaabo badanaa laga helaa. Looska xataa saliidihiisa qaar way fiican yihiin. Saliiddaas marka fiican waxaa loo yaqaanaa omega 3. Omega 3 waxay ku jirto oo dhan waa fatka fiican jirkeena u baahan. Haddaba waxaa jira fat loo yaqaano LDL ama low density lipoprotein. Maxaa laga wadaa? Low density lipoprotein waa kolestaroolka uunan u baahnayn jirka inuu ku bato. Waa inuu ka hooseeyo 100. Haddii uu 100 ka bato dhibaato keenaa. Marka jirkeena wuxuu leeyahay HDL oo ah high intensity lipoprotein, oo ah yacni baruurtii uu jirkeena u baahnaa, iyo low density lipoprotein oo ah LDL. Waxaa kaloo jirkeena ku jira waxa la yidhaha triglycerides oo ayakana qayb ka mid ah markii la baaraayo lipid profile-ka ama cholesterolka laga baarayo. Maxaa badiya LDL-ka? Macnaha midka xun ama cholesterolka xun maxaa badiya? Horta cholesterolka xun intuu dhibaateeya? Wuxuu dhibaateeyaa xididada, wuxuu dhibaateeyaa wadnaha, wuxuu dhibaateeyaa maskaxda, wuxuu dhibaateeyaa lugaha, wuxuu dhibaateeyaa beerka, wuxuu dhibaateeyaa caloosha, wuxuu dhibaateeyaa sambabka, wuxuu dhibaateeyaa jirka oo dhan. Haddaba waa maxay? Maxaa laga wadaa cholesterolka xun? Cholesterolka xun wuxuu ka yimaadaa shan cunto, waana shanta cunto ee maanta uu muuqaalkan ku saabsan yahay. Cuntada koowaad oo cholesterolka xun ka yimaado waa sokorta. Waa laga yaabaa inaad tiraa Deeqow sidee ma soo waalata? No, sokortu waxay keentaa cholesterol. Haddaba sidee ku keentaa? Sokorta markaan cunno jirkeenu wuxuu ka qaataa intuu u baahan yahay, inta kale jirku wuu save gareeyaa. Bariiska, baastada sokor waay, rootiga sokor waay, cabitaanada la shiido sokor ku jirto. Waxaasoo sokor jirku wada qaadanaa, inta u baahnaayo ka isticmaalaa, inta kale wuu keedinaa. Intuu ku keedinayaa? Beerka. Beerka markuu ku keediyo, beerkii sokortii meesha timid wuxuu u bedelayaa baruur si uu jirku ugu diro caloosha, kelyaha, dhabarka loogu keediyo. Haddii kale ma kaydsamayso sokortii haddaan laga dhigin baruur. Marka beerkana asagaa baruurta sameeya. Borotiinka iyo baruurtaba beerka ayaa hagaajiya oo soo saaro. Beerkii ayaa baruur u bedelayo, calooshii gelinaya, kelyihuu gelinaya, xididaduu raacsiinaya, dhiiguu raacsiinaya. Okay? Sidaas ayay sokortii baruur ku noqonaysaa. So sokortu waa waxa si degdeg ah kugu ridi kara cholesterol. Cuntada labaad ee cholesterolka si xun looga qaado waa hilibka gaduudan. Waxaa laga yaabaa dhowr jeer inaa aragta anuu hilibka gaduudan ku dhegan. Aniga waa cunaa hilibka gaduudan, isbuuc laba jeer ka badan ma cuno ama hal jeer. Hadda waxaa umaleynaa afarta isbuuc lasoo dhaafay hilib gaduudan maana cunin. Hilibka gaduudan waxaa ku jirta maado fat ah oo loo yaqaano saturated fat. Maadadaasoo jirka degdeg ula falgasha. Baruurtaasna waa baruur uusan jirka shiidi karin, ma shiidi karo, ma dheef shiidi karo. Caloosha way ku dhibtoonaysaa, way ku rafaadaysaa, 48 saac ay ku qaadanaysaa. Kadib caloosha markay dhammayn weyso dhiigga raacsiinaysaa. Dhiigga markay raacsiiso baruurtaasi waxay galaysaa xididada. Xididada markay gasho way isku khataaraysaa. Waxaa ku dhacaya xididadeena waxa loo yaqaano arteriosclerosis. Dhiig karaa imaanayo, Caada qalqalaa imaanayo, ragtinimadii kaa xumaanayso, varicocele kugu dhacaayo, galaa xaniyaha kaaga dhacaayo, lugtaa ku bararayso, beerkaa ku bar, because of waxaas oo dhan waxay ka imaanayaan oxygenka loogu baahnaa ee dhiigga qulqulka jirka ma gali karo. Maxaa yeelay arteriosclerosis aa imaada. Arteriosclerosis waa very dangerous. Soomaalida dhan way qabaan, ma is oga, laakiin isma baaraan. Xataa wadnaha xinjir u gudbi kartaa. Wadnaha xinjir ma keediyo, wuu sii gudbinayaa sambabka. Sambabka haddii xinjir tagto, bye bye aad, ama maskaxda ee tagto. Cuntada saddexaad ee sida degdeg ah kolestaroolka jirka ku geliso waa fruitka macaan ee la shiito. Dad badanaa laga yaabaa inay la dagaalaan muuqaalkan. Isdeji. Fruitka marka la shiido 4 jeer ayuu sokortiisa kordhiyaa. Blended sugar wax laga ku dhacay, 4 jeer ayuu blended noqonayaa, sugarkii u badanaya. Fruitkan waxaa ku jira wax loo yaqaano fructose. Fructose sokor qayb ka mida waaye. Fructosekan wuu ka halis badan yahay sokorta caadiga ah. Sokorta caadiga ah ka roon. Anaga maxaa sameynaynaa marka? Waa shiideynaa, kabacdina sokoraa ku dareynaa, kabacdina baraf aa ula tageynaa, kadib aa cabeynaa. Sax, waa halis aad u weyn oo keenta. Keliya ma keena asaga fruitka in uu kugu dhaco cholesterol, asagaba wuxuu keenaa beerkaaga in uu fat galo oo fatty liver ay yeelato oo beerka ku weynaado ilaa heer uu gaaro liver cirrhosis wax la yidhaahdo. Ilaahay noguma keeno, oo beerka xinjiro xinjiro oo noqdo, burtuq burtuq oo noqdo ayuu keenaa. Cuntada afraad ee aadka u dhib badan ee beerka disha, kolestaroolkana jirkeena gelisa, waxaa weeyaan bariiska. Dad badan waxay ku leeyihiin, "Deeqow, bariis weligeena cunayna." No, bariisku waa carbohydrate, waana starch food waaye. Bariiska maxaan sameynaynaa marka? Waa karinaynaa, waa dalacinaa. Maxaan ku dalacinaa? Xawaajaa ku dalacinaa, saliidaa ku dareynaa. Saliidaa ku dareynaa maxaa waaye? Saliid caddi omega 6 waaye. Jirkeena ma ka shaqey karo. Bariisku wuu ceshadaa saliidda, wuu heystaa saliidda. Bariiskii sokor ahaa plus omega 6 oo aa ku dartay oo saliid ah wuxuu sameynayaa jirkeena si degdeg ah iyo cholesterol ugu dhacaya. Qofba qofku ka bariis cun badan yahay, qofba qofku ka hilib cun badan yahay, waa ka cholesterol badan yahay. Waxaa laga yaabaa dad badan isma baaraan, madax xanuun, indha xanuun, beerka looga dhago, gaas, qash. Gaas haddaa qabta laftirkiisa qayb ka mid ah waa cholesterol. Dad badan aanu fahansanayn jiro, laakiin insha Allah kama daalayna inaan fahansiino. Okay, cuntada ugu dambeyso oo aniga dadka mar walba aan kala taliyo oo aan iska ilaaliyo aan dhaho waa cuntooyinka la shiilay iyo soodhooyinka. Cuntooyinka la shiilo maxaa lagu shiilaa? Process food allah, McDonaldka. Hadda Muqdisho waxaa ku soo batay street foodka. Waxaa arkaysaa qof hamburger, maxaa la yidhahdaa, mayonnaise, ketchup, maxaa la yidhahdaa, saliid lagu daraayo. Alaabta markaa saa u goosatid dhareerkaa imaanaya, macaan kaale iska arag ah, jirka gudihiisa uma macaano, cholesterol ayay keentaa. Fiiri dadka cuno street foodka, dadka cuno fiiri, dhammaantood waa jiran yihiin, isbitaalada kama dhamaadaan. Kaniiniga xanuun baabi'iyaha boorsada ugu jiraa gabdhaha, wiilasha ugu jiraa kaniiniga xanuun baabi'iyaha. Maxaa xanuunkan keena? Jirkooda dhan inflammation waa. Hadday dhakhtarka tagaan waxaa leeyahay jirkaaga dhiiggaaga infection la socdo. Dhiiggaaga infection maa waxaa la socda walaal, cholesterolka ayaa dhiiggaaga ku badan. Cholesterolka dhiiggaaga wuxuu ku noqday inflammation. Inflammation markuu dhiiggaaga ku noqdo maxaa imaanaya? Fatty liver, sokor, dhiigkar, wadna xanuun, maskax xanuun. Maskaxda halkaasaa ka ololeysa dhay maanta dhan migraine ku haya. Migraine kuma haya walaal, cholesterolka ayaa jirkaaga ku badan. Ma isbaartid because dhakhtarka ma tagaan. Ilaahona caafi ee dadkeena dhahaan. Ya xanuun yar hadday dareemaan, Ilaahay wuu ku caafinaa, laakiin dadaalka waa lagaa rabaa. Waa inaa isbaarta, waa inaa dhakhtarka tagtaa, waa inaa isla socotaa, waa inaa lipid profilekaaga baartaa, waa inaa ogaataa cholesterolkaaga fiican. LDL-ka waa meeqa, kan xun HDL-ka waa meeqa. Triglyceridesna hadda noo soo socda. Triglycerides wax kale maaha, waa marka la keydiyo waxaa cuntay, ama ha ahaado soodho ama bariis ama intaa kasoo hadalnay, jirka uu keydiyo sokorti wixii, markaas ayuu noqdaa triglycerideska. Waxaa laga yaabaa adoo LDL-kaaga uu yaryahay, HDL-kaagana uu yaryahay, triglycerideskaaga inuu high yahay. Maxaa keeni karo? Because fatkan jirkaaga ku kaydsan ayaa sokor tiro badan ku jirta, taasaa keeni. Marka waxaan rajaynayaa in maanta cashar ahaan uu intaas kugu filan yahay. Haddaba sidee loo ciribtiri karaa? Horta cholesterolka waxa ugu sahlan oo la ciribtira waay jooji shantan cunto aan kuu soo sheegay, socod samee, dhidid waa inuu kaa yimaadaa, waa inaa miisaanka iska dhintaa, isticmaal Unimate iyo Balance. Unimate iyo Balance haddaa isticmaasho, hal bil kadib cholesterol ma qabtid, waa kaa dhaqmay. Maxaa yeelay Unimate wuxuu sameynayaa antioxidant ku jiro oo la yirahdo chlorogenic acid, waxaa ku jiro vitamin B oo dhan, waxaa ku jiro fiber tiro badan. Wuxuu sameynayaa triglycerideskaaga iyo LDL-kaaga wixii dhan absorption uu ku sameynaya, saxarada ku daraya, kaadi badanaa isku arkaysaa, hurdo fiicanaa arki doontaa, biyo badan oon badanaa ku qaban doono. Unimate wuu ka adagyahay cholesterol, guarantee waaye. 3 bilood, 90 cisho haddaa isticmaasho oo isku aragtid cholesterol, Lacagtaada waa lagu celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha la share garee, kanaalka soo follow garee, comment ka bixi. Ma tahay dadka ka midka ah shantaa cunto cuna oo cholesterol aan iskaga shakisan ama madax xanuun qaba? Insha Allah kulanti dambe wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.